Taliska ciidanka Maraykanka qaaradda Afrika ee markaa magacooda lasoo gaabiya loo yaqaano AFRICOM ayaa faahfaahin ka bixiyey duqaan diyaaradeed oo 18-kii bishan Setembar ka geysteen gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano u dhow degmada Buulobuurde ee gobolkaasi, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey ay ka socdeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa laga fuliyey deegaan ku dhow degmada Buulobuurde, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS ay wadaan howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika. Qiimeynta hordhaca ah ee taliska ayaa ah in weerarka lagu dilay 27 ka tirsan Al-Shabaab. Ma jirto dad riid ah oo waxyeelo ay ka soo gaartay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM. Taliska ayaa ku tilmaamay weerarkan socda kii ugu ballaarnaa muddo 5 sano ah kadib oo ay fuliyaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Midowga Afrika ee ATMIS. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab uu ka socdo gobolka Hiiraan, kaasoo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka. Maraykanka ayaana u muuqda inuu haatan kusoo biray howlgalkaasi.